Weerar toos ah iyo qaraxyo dhimasho iyo dhaawac badan geystay ayaa lagu soo warramayaa in saaka lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan waxaa lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa wadaad caana, halkaas oo maalmihii u dambeeyeyba wadaadku uu dhallinyarada ku baraarujinayey in ay qaadaan nebi ammaan qoobka ciyaar lagu daray. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee jooga magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa ka warramaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Saakii saacad markay ku beegneed 5:30 ee subaxnimo ayaa weerar isugu jira qaraxyo iyo rag hubaysan waxaa lagu qaaday hoyga uu magaalada Gaalkacyo uu ka degnaa Sheekh Cabdulla Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka mid ahaa culummada sida weyn lagu yaqiinay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay si weyn fikirkiisa ay uga soo horjeedeen qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo kuwo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana weerarka ama gaariga lagu dhuftay hoyguu ka degnaa magaalada Gaalkacyo, taasoo sababtay in guud ahaan uu burburo hoygii uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo iyo xaruntii uu ku shaqayn jiray. Waxaana markaasi kadib rag hubaysan ay gudaha u galeen guriga uu ka degnaa, halkaasi oo ay toogteen xertiisii ay ku sugnayd gudaha xarunta Sheekh Cabdiweli magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkii koowaad sida la sheegay la xaqiijiyey geeriyooday Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ahaa wadaadka xertaasi, islamarkaana ka mid ahaa culummada sida magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana intaasi kadib weerar toos ah uu ka bilowday gudaha xarunta, waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa maamulka Galmudug, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dagaal ka dhex wada gudaha xarunta Sheekh Cabdiweli. Waxaana la sheegayaa inay gudaha ay ku jiraan rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la aqoon. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug oo goobta ku sugan la hadla waxay sheegeen in weli howlgalku uu socdo, islamarkaana gudaha ay ku jiraan rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin, islamarkaana loo maleynayo raggii saakii weerarka kusoo qaaday. Marka dhimashada hadda inta la xaqiijiyey ilaa 15 qofood ayaa la xaqiijiyey, dhaawacyo kala duwan ayaa dadka soo gaaray. Waxaana guud ahaan burburay guryihii ka agdhowaa xaruntii uu lahaa Sheekh Cabdiweli oo ka mid ahaa culummada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Tirada marka ragga gudaha u galay xarunta la weeraray ma la shaaciyey ama wax xog ama ka haysaa, Liban?
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a saraakiisha Galmudug oo aan la hadlay waxay sheegeen in ilaa saddex ka mida raggii weerarka qaaday ay gudaha ay galeen, islamarkaana qaarkood hadda sida la sheegay la toogtay, oo saraakiishu ay sheegeen in weli rag ay ku jiraan, islamarkaana weli xabad ay ka socoto hoygii ka degnaa magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariista Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka mid ahaa culummada sida weyn loogu yaqiinay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka goobta waxaa soo gaaray ciidamo fara badan oo caawinaya ciidamadaas.
Waayahay Liibaan, marka qaraxa hore kadib iyo weerarka ay ragga sida tooska ugu galeen gudaha xarunta, ma jiraa qarax kale oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay sida wararka qaar ay sheegayaan?
Waa mahadsan tahay. Ila xog ogaala oo ku sugan gudaha magaalada waxa ay sheegeen in gaari nooha uu ku qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca galbeedka. Waxaana la sheegayaa in laba qofood ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaana la sheegayaa in gaarigaasi ilaa haddaan loo ogeyn cidda watay, balse mar qur ah la arkay uurada qaraxa.